Anigu lacag laaluusha bixi baa la yidhi, waan bixiyey. Ina Muraad baan gacanta ka saaray.
Dadku ilamadarshay ee diiday baanu nahay, calooloweynta ka miidhay uu ciilay baanu nahay. Haddaad dawlad noo tihiin, deg deg noo qabsada.
Dadkan oo ah dadka danyarta ah ee dega kaamka Fadhfadhiisin ee magaalada Burco ayaa saaka subaxnimadkii hore hor yimid xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco, iyagoo cabasho ka muujinaya maayirka magaaladaasi iyo guddi uu magacaabay ee kala xulista iyo rarista dadkaasi danyarta ah. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu nahay dadkii Fadhfadhi lagaga guuray ee lagaga tegey ayaanu nahay. Dadkii ugu horreeyey ee degeyna waanu nahay. Dadkii maxay ahaytoy caydhoobay ee aan waxba haysan na waanu nahay. Waxaan ku leeyahay guddidii iyo Ina Muraad ayaa nagaga guuray. Waxaa nala qoray dhulboob, waxaa nala ka laayay dadkii, haddana fadhfadhiisaannu ku noqonaynaa.
Waxaana reebay guddidii oo halkanna dhigay. Ina Muraad baannu kaga cararnay maayirka iyaga. Markaannu kaga cararnay way naga hoos galeen. Inna wuu xidhxidhay, indhir qudhaanjale buu kuinoo iskaafaskara buu noogu sameeyey oo guddida naga difaacda oo isaga naga difaacda. Halkiibuu nagaga tegey. Saaka markaannu nimi ee aannu isnidhi u cawda, intii noo maxay ahayd naga dhaqaaqaysana wuu xidhxidhay.
Ninkaa Ina Muraad mushtaki baanu ka nahay. Islaam haddii dhulka jiro, islaamka kale hanaga soo gaadho oo hanala ka qabto. Anigu lacag laaluusha bixi baa la yidhi, waan bixiyey. Ina Muraad baan gacanta ka saaray. Wuu ila ballamay, halkiibuu igaga tegey. Roob baa igu helay, wax kastaa waa igu heleen. Markaa waxaannu leenahay islaamka iyo wixii islaamaba mushtaki ninkaasaannu ka nahay, horta hanala ka soo gaadho.
Waxaanu nahay dadkii Fadhfadhiga deganaa. 4 sano iyo 5 bilood baan anigu deganaa. 4-taa sano iyo 5-taa bilood ee aan deganaa, waxa weeye waa laygaga guuray. Maalintii aanu mustaqbalkii aanu sugaynay uu isi soo taagay ayaana lagaga guuray. Waxaa noo adeegsaday oo nagaga guuray guddida. Guddida markii aanu awoodda saarnay in nalaga qabto, aanu Ina Muraad kaga eerannana, Ina Muraad ayagiibuu difaacay. Markii aanu saaka u nimi ee soo yaacnay ee cidladii nalagaga tegey ee waraabihii iyo roobkii guryihii furfurta baa nalagu yidhi. Sidaa guryihii markaanu u daadinay ayaa dhibicdii u horraysay na qabsata. Waraabuuna salaada maqrib horkeedu noogu yimaadaa. Carruurii waanu qaxinay, intayadii waaweynad baa meesha jiifta. Waa farfadhinaa, biyo ma haysano, baad ma haysano, bustayaalaanu huwanno ma haysano, baca aanu ka gallo ma haysano. Intaba Ilaahay baa nagu og. Sidaasaanu u daadsannahay. Markii aanu saaka u soo cararnay guddoomiyihii, aanu nin maayirkii inagu eryana, ila guddidii waa taasoo inagaga dhaqaaqday, bal maantana aanu tagno wuxuu ina yidhaahdo oo caddayntana aynu qaadanno, kaadharkeenna qaxoontiga ee caddaynta aynu qaadanno aanu nidhi. Ayuu waxa ku dhihi, dadkan maxay ahaayeen? Guddoomiye, waxaanu nahay dadka kaadharkaalo, dadkii Fadhfadhiga lagaga tagaanu nahay. Haddii aad na og tahay oo aad noo badheedhay iyo haddaadan na ogeynba, hadda iga dareeriya buu yidhi. Laaya dadkanoo iga dareeriya.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Burco.